Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Anigu Maxamed Amiin Aadan Jaamac Waala. Waxaan maanta halkan kusoo bandhigi doonaa maanso ka hadlaysa qiimaha hooyadu leedahay dhammaan umiyaha adduunyada guudkeeda ku nool. Maansadaas oo aan in badan aanan la wadaagin mujtamaca iyo dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ama Somaliland. Waxay maansadani ka hadlaysaa qiimaha hooyadu ay leedahay aadamaha guudkiisa inta la nool yahay. Waxay maansadani ku curatay saddex arrimood oo aan insha Allah si dhammaystiran oo tafatiran waqti waqtiyada ka mid aan uga sheekeyn doono. Saddexdaa qodob marka laga yimaado, waxaan kusoo halqabsanayaa shakhsiyaad ka mid ah dhalinyarada Somaliland, iminkana ku nool wadamada qurbaha ama Scandinavianka, oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Amiin Cabdilaahi Quule Jaamac. Maansadani maadaama in badan dhalinyaro badan weydiisay, waxaan kusoo maanta aan ugu talagalay in aan kusoo bandhigo halkan iyada ah. Waxayna ku bilaabaysaa: dadku waxay had iyo jeer aamin ay ku howlan yihiin duniha tufkeedo, anna waxaan ku howlnahay habeenada iskurayo hala seegay baan weli ka qoraa hawraaro, halka duni ku idishaan hadba dhinac ka baadhaa, hal abuurka joogaan erey aan ku helayaa, xaqay hawaya leedahayna hoos u eegaan, dhawaaq heesileediyo nuxur gabay ku hoorshaan ku habaan dhallaankiyo ummadiyo in hooda leh. Hooyoy habboone, hamigaagu waa diin, siidhkaagu waa hibo, sumcaddaadu waa hoy, hindisahaagu waa nuur. Haddii aan hankaygiyo u daadega halii daran, ama aan higaadsho hooyo aan xasuusto faatixo ku hibo furo, mishiin hodana weeyaan laga helayn adduunko, weli haan lahanan oo dhiman lagu helaynoo qalbigeedu hirigiyo uu lahayn habaaro, halistiiyo masiibada aan kugu hagayno, qaran hubaala weeyaan. Waxyar aan hawraartiyo ereyada haneeye, marka laysku hoobtee dadku kala hoydaanee halkii loo badnaayo ifka laysku haybsado aanad haabanaynee wadku uu ku hele ee aakhiroo la hadaf tahay, ayay hooyo noloshuba habeen qura ay noqotaa, ilmaduna hareeraha ay ka hiliq tidhaahdaa, murugana hankaygiiyo maskaxdayda hadagtaa hagataa, saqda dhexe habeenkii hanfariir aan salalaa hooya adi daraada. Shaqsi lagu hub qaatana adaa hooyo ugu nugul, dhimashadaadu hooyo hinjilayna saarto, hamigii adduunyaa aanan halacsanayno, hadalladaada tidhibaa ifka weli ka helin oo oonan haybinayn oon habeen madhanka joogaa. Imisaadii hanatood hamuuniga bogsiisood, imisaadii hanatood horadadaada habayo, hilowgiiyo habaaskii hurda aanad gaminood cadowgiiga hor joogto, dhabta ii hanayso haliyaygu tilmaamtee. Doqon baa halmaamee inaad ii han weynayd ood ii howlagelayso iyo habaabin aad tidhi, ama yuusan holac mudan oo ha gaadha qayrkii oo ha nuuro guudkii oo habeenna yuu noqon mid ku gama hirtaanyada. Hooyo waan ogsoonahay, hooyo daawashada guud daruur hootay baad tahay, kolba dhinac u hogal tidhi, dhulka wada hadhayso oo horseeda naacaw iyo nolol hadhaynoo loo kala horeeyo, ninkii haysan mooye dadku ay ku hoobtaan, xanuun lagu hirtaa tahay. Ma habaabin weliyo ma hungoobin hooye, hilinkaad abuurteed hubsimada ku gudateed, waayo igu hagaysaan, waayo igu hagaysaan, waayo igu hagaysaan weli aan hayaayo habsami ku dheehdaa. Hadiyad waxaa u qaaliya hooyo himiladaadoo, hanti waxa u qaaliya hal abuuraad koriso, qofka hela ayaanka ayaa hoodo badan oo habeenkiisu guul yahay. Dadku kala haweyn oo kala hadasho badan oo kala hiigsi wacan oo isku haybad maahee, hankii ugu sareeyee halbowlaha dhex taallay. Mar quroo hingiishiyo heli weyda qeydka, naxdin kuugu hilan oo hooye aanan gudi karin ama aanan hanan karin hinqashada dareenka. Darajiyo hoggaaneey, dadnimiyo horseedeey, daacad iyo hubaaleey, dugsi iyo hadhaceey, shaqsigaan huwaday ee ubacdeeda hoosiyo adhexdeeda haystaay. Hayin dareena badan oo howlo badan u gaaraay, hadeeyay tilmaamaay, ababshaay, hoggaanshaay, asturaay, husaaraay, hantiyaay, dhowraay. Haddaan hadimo geystiyo haddaan ummadda wada duro, midii haweyne iga hadabda xumahaay. Dhaqankiiyo waxsheegana mid aqoon ku hurisaay, sagsaag gelin hubaashaay, hilaaciyo nuurey, hadhaciyo ilaysey, Dhuludoog hadheeyo seermaweyda ku hooro, balliyada hareeraha hareedii ka hayso, handashada ka dheereey. Sabigiyo haweenkana mid hoga tusaaliyo hagaysay naftoodee hintaaqada hamuumyada u diidaay. Daada hooyo dheefteed, darajiyo horseedkeed, hami iyo waxgaradkeed, dhaqankiiyo hanaankeed, howlo gudashadeed iyo haqabaxadadnimadeed, dugsi lagu hirtaabaa kaagdhow horteedo, hadal lagu hadaaqaa kaagdhow hobaydo, hooya aamustaadaa lagu hooda yeeshaa, marna lagu hagaagaa. Haya caynka sababtaan ayaan maanta horiyaa, mugdi hoolimaadkii adiga iga hiilsho, igu habay aqoonteesoo ma sii hagaageen ama barahal dhaafeen. Haddaad hooyo nooshahay, dadnimaan hoganayaa, darajaan hubsanayaa, meelaan haadun gaadhayn ayaan howlaheediyo habeenkii ka gaminoon u hadoodna keligay, maskaxdaan hurinayaa inay dhiiqda hilin wacan, noloshaan halbeegeed halhalaan u barayaa, inta ila hadaafku iyo intan haatan moogeyn hooyiyo asbaabteed. Dugsiyada hortayee daayartuu hadhaysee lagu hadsho aqoontaan haldoor uga dhigayaa inay hoos u eegaan, hantiyaan ay dheehdaan, hankoodana ay geliyaan, hooyana xasuustaan halkastoy ku dhaqanyiin. Waxa uurku hooyoy u tabaa habeen iyo maalin iyo hargalabeed, horseedkaaga nuurkiyo haybadaala ku uumaa hooyaye cadweliyo, dhimashadaadu hooyoy waa bogaadu halisoo Allahay bogsiin karo. Qofkaad afkaad hadalka bartaybaa habeenkii iyo waagaba inay hooya ku dhahaan ku hadraaya hurdado, hooya maysalaynaa humaag iyo riyada baasdhabu haysta goortaa, oo habeenna kaa gabin oo kugu hanweyno oo xabaashaada haybsada halkastoo ay ku ligan tahay. Ogsoonow hamiga guud inay hooyo leedahay, ogsoonow halyeeyada dalkii heeganka ugu jira inay hooyo korisoy ku canqarisay horaadada. Ogsoonow hamiga guud inay hooyo leedahay, aqoon-yahan la hiigsado, howlkariyo digtoora leh, hubsimada ku xeel dheer, inay hooyo dhabarka iyo dhabta ay ku hayso, heesaha hobayda leh nasiibkiisa helayo ku gamayn badan hooyo. Ogsoonow hamiga guud inay hooyo leedahay, haweenka Ilaahay hibashada duldhigay ee samuud lagu hadheeyee, hallaayada aad moodda ee hubinaya aqoonta ee harsanaya gurigee ee habeenbaxana noqon, hooyadeed habsami ay ku hor joogta dhaqankee ragga haatan joogaa ay ku howlan yihiin ee gabayga iyo hawraaraha ninba meel ka horshee sidii uu ku hanan lahaa, hal adayga geel iyo hantidiiska bixiyee ku dulfuray halkaasee isagoo uu hagar baxay loogu mehershay hibe ee dabadeed hidiyo dhaqan lagu hoystay goob wacan. Inaad hooyo nolol tahay, inaad hooyo nagi tahay, hawraarkuma dhammayn karo. Wadnahaad dhex hurudaa, halbowlahaad harsanaysaa, qalbigaad hor joogtaa, indhaha hortoodaad humaagaad ku tahayoo hooyo maysalaynaa had iyo goor yidhaahdaa. Allow hooyga aakhiro hadhac iyo qabow iyo kaaga dhig meel hooda leh, allow qabriga hoostiisana nuur kugu hadheeyo ha kugu cidhiidhi niilkana. Cadaabaha holcaaye midba howlaheediyo wixii lagu hamsiin lahaa heeganka ugu jira ee malaa'igtu haysana eeboo hareer mari, eeboo hareer mari. Midhihiiyo hoobaanta jannooyinka dhex hoobane malaa'igtu haysana kadhig kuwa helaaya iyagoon ku hawshoon hadid looga dhigo ee hooya gala halkaa noqo. Allahayow haweeniyo inta hooyo noqotee hanad caloosha gelisiyo inta imika haynee sumadii haweennimo ku hagoogan dhaqankee hidihiina haysiyo ka ilaali hadimada hanfiiyo kulayliyo omasiyo haraadiyo doqon hadime jeceliyo iyo naarta haawiya. Aamiin Allahayow, aamiin Allah.